Fataala ayaa annaga noo soo gooya ina Cagjar iyo Arab ways hayeen. Ninkay igu idhaahda anuu ina Cagjar baan taageeray, waa nin annagana anigu aan col lahay. Nabad way fiican tahay, nina nabad ma diido, laakiin shir aan nabad ahayn oo cid loola jeedo, marmarley dardaar weli birta daabka lay geli hala dila layidhi ku darsoo ha yeeshee demi waa hankaygii damqan weyda saantii dumi waa larhkaygii durji iyo xanuun iyo inta daranba lay mari. Ina Cagjar waanu taageernay. Ina Cagjar shalay hadalkiisu Arab buu ku socduu la hadlayay, wuxuu idhi dad jabhado gaaraa ka soo tallaabay xadka Arab, dadkii uu laayay buu durayey, uu xalaalaysanayey. Bahagar Xajisna way ku taageerta. Waxaa tiri hadalkiisii shalay waanu taageernay. Qodobka keliya muhiimka waa markaa hadalkii Arab lagu durayey uu lahaa u argagixisaa soo talowday oo yoo caalo ciidanka Liyu Booliska ku laysay, Bahagar Xajis way taageertay. Qodobka muhiimkii ee biyo kama dhibcaanka waa qodobka. Qodobka labaad, nabaddan ay sheegeen Arab waxay taagan yihiin annaga dowladda federaalka noo garqaadaysa, tiina in Cagjar bay waxla wadaanoo waxay dhahan arrinta yoo caaliya dacawaley dowladda kilku ha dhammayso baan ku baaqaynaa. Aad bay arrin foolxumo ah u tahay maanta nin tolkaya oo maydkoo daadsan. Haddaad shalay wanaagsanaydoo barhkaa ii hiiliyey sida Abakor Muusoo kale, dee intiinii kale waxaa isku raacdeen inaad kii ogaadeen inay soo raacdaan oo taageertaan ayaa isku raacdeen. Reerkaa Bokor Muuse ii hiiliyey shalayna beerka waan ka ogsoonahay, laakiin maanta tolkood ayaa wax kasta iyo wanaag kasta lacagta mariyey, shisheeyaa toos ugu soo raaceen. Waa maalmo taariikhdu xusi doonto, waa maalin taariikhdu ay xusi doonto, waa wax abid ku qormi doona oo inanka inankiisa kafta lagaga heli doono. Waxaynu ogeyn dagaaladii ka socday Laascaanood in hadallo badan dadka bar laga qoray. Weli tii waa socotaa, weli waa socotaa. Ninka in Cagjaroo maanta Arab laayay intuu agteeda shul qabsay yidhi waan taageeray, gari Ilaahay bay taqaanaayee, waa nin colaad Arab haya, waa nin colaadda Arab iyo weerarka lagu soo qaaday taageersan, waa nin weli xalaalaynaya dhiigga Arab in weli lagu duulo, waa nin xalaalaynaya. Waxaa shirka afka laga dhowray uun Arab waa nabaddiid iyo Arab waa argixiseen inay yidhaahdaan ayuunbay ilaaliyeen, laakiin hab diblomaasiyadeed ayaa hadallada loo soo dhigay. Nin ragina waa fahmayaa, doqonna loo sheegi maayo. Shir toos Arab ugu socday buu ahaa, shir loo soo abaabulay oo toos loo soo abaabulay oo beesha Arab fariin loogu dirayo ayuu ahaa. Annagu cidna ma doonanno, deegaankayga cidda nagu soo doontana annagu waa iska celinaynaa, cidna annagu ma doonanno. Deegaan kalena kumaanaan duulin oo qof Arab ahoo deegaan kale ku duulay yo caalo xabad kamay dhicin, dhagax buur xabad kamay dhicin. Deegaanka lagu soo duulay waa deegaan Arab. Nin kastoo igu soo duulana ilaa imikadaa waa ka difaacayaa deegaankayga, Arabna waa ka difaacayaa. Waxaan leeyahay rag waaweyn ba cumaamada ka dhaceen, rag waaweyn ayaa cumaamada ka dhaceen. Shalay waxaa jirtay Ceergaabo ayaama dhexdii ahayd, waa kuwii guddiga Garxajisnimadii wax kaga dhawaaqi jiro, waa kuwii Habar Yunis bari ku qabsatay yidhi ma anagoo dhalalay inaad nabad ku baaqaysa. Gooja Caddayna ogeyn iyadoo dadka la laynayo ayaa nabad ayaa dadka loo baaqayay, wax kale loogu baaqayay. Maantaynu arkaynaa bahal caadhid ma daayo, nina caada ma baajo. Waxaan leeyahay tolkay, cidna idinku hadoonanina.
Colaadna idinku kuma degdegtaane, waxba ha ku degdegina. Ninka colaadda doonaya deegaankiina idinku yimaadana ku shahiiday, Ilaahay baa ku yidhi. Waxaan leeyahay qaar badan baa waxay ku odhanayaan dadka wax badan baa ka qaldan, soo adigii kuwaa la socday, soo adigii mabdaa sida ah mabda.